Shalay iyo maanta iyo xalay waxaan tagay in ka badan 10 hotel aan tagay oo aan fadhiistay, 10 hotel oo aan fadhiistay. Miis kasta dhul laga hadloo haya. War waxaan wax kaloo laga sheekeey male miya? Maxay yihiin waxaan dhul laga sheekeynoo haya dowladda? Laakiin dadkii in la yiraahdo 10 maalmood gudahood lafaha eelkiina kula baxa, oo maxaan ku yidhahdaa, qofka u baxo suuqa Bakaaraha meesha jawaanka lagu jawaan u raadiyey. Aniga tayda haddaan ku hormaro, dowladda waxay sheegtay in dhulkaas dowladda ay u baahatay, sabab kasta ha jirto. Laakiin waxaan leeyahay ka aragtidayda ahaan, dowladda hadday dhul u baahan tahay, dhul waa buuxa, dhul looma waayin. Soomaaliya oo dhan ama gaar ahaan Muqdisho oo dhan waxaa ah xarumo dowladeed ah, xarumo dowladeed oo aan, maxaan ku yidhahdaa, la isticmaalin oo aan lagu danayn ayaa jiro. Marka haddii dowladda dhul rabta, aniga aragtidayda waxaan qabiyo oo aan rabaa inay dhulkaasi, maxaan ku yidhahdaa, ay danta ay rabta ay ku fushato. Laakiin dad mowtan oo qaarkood, maxaan ku yidhahdaye, muddo 20 sano, 30 sano dad aasan, dad 10 sano aasan, ehelkooda in la yidhahdo lafii ehelkiin la baxa oo jawaano soo gata la yidhahdo, ayagoo jawaano wata ay beriga degada irideeda iyo iskuul bulsi intuu dhexaysa bar aan meel aan soo maray aan waaye, waa wax laga fiican ay ahayd.
Waa gartay. Waa ma dhulalka aad sheegtay ama dhulka dowladdu oo bannaan oo Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ka buuxo, dowladdu ma taasay kula ahayd inay
Inay ku danaysato? Dowladda sooma dhihin dhulkan waa u baahannahay.
Halkee ka mid ah meelaha?
Waxaa ka mid ah hadda fiiri, imaarada waddankan muxuu qabtaa? Imaarada waddankan soo lugooyo kuma aha. Imaarada waddankan lugooyo ku yahay, faa'iido uma hayo. Maxaan ku yidhaahdaye, dal dhan oo ay safaarad ku leeyihiin oo diyaaradooda ay ka shaqayso oo qof Soomaali ah baasaboor Soomaaliya wata ay fiisa siinin, fiisa u diidayeen waay. Adduunya aakhira imaarada wax naga soo galaya annaga ma leh. Dhulka ay degiin oo weyninka badanoo inta ilaa Afgooye la ego meeshan degadii hore ku yaal, dowladda inay qaadato, hadday Turki siinaya, hadday xarun ciidan ka dhigay, hadday hotel ka dhigaysa, dowladda iyadaa u madax bannaan. Laakiin dadkii in la yidhaahdo 10 maalmood gudahood lafaha eelkiina kula baxa, oo maxaan ku yidhahdaa, qofka u baxo suuqa Bakaaraha meesha jawaanka lagu jawaan u raadiyey, meeshaas loo laabta ma ahayn.
Waa gartay. Dowladdu soo xaq uma laha in dhulka haddii
Waana runtaa ho. Shalay iyo maanta iyo xalay waxaan tagay in ka badan 10 hotel aan tagay oo aan fadhiistay, 10 hotel oo aan fadhiistay. Miis kasta dhul laga hadloo haya. War waxaan wax kaloo laga sheekeey male miya? Maxay yihiin waxaan dhul laga sheekeynoo haya dowladda? Maxaan ku yidhahdaa, shaqada dhanka la dagaalanka khawaariijta iyo siyaasadda arrimaha dibadda tallaabo wanaagsan oo mar walba aan ku dhiirigelinay ka qabatay. Laakiin dowladda waxaa indhaha dadka wada qabana loo wada jeedo ha iska dhaafto. Nimankii waddankan joogi jiray oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore kamid yahay, walax waa ka shaqey jireen, wax waa cuni jireen, laakiin waxay ka shaqey jireen waxay ahayd, maxaan ku yidhahdaa, well trained ay ahaayeen nimankaas, niman gaangiistara ah oo aad u tababarnay ahayn, wax loo wada jeedo uma dhowaan jirin.
Waa gartay.
Aniga marka waxaan qabaa dowladda federaalka sida ay ugu guuleysatay waxyaabaha qaar, boogaha iyo dhaawacyada dowladda loo geysana, shacabka iyo dowladda waxa keliya oo isku xir waa kalsooni. Kalsoonida shacabka haddii dowladda wayso, waxaa waaye yay dowlad u noqonaysaa. Marka kalsoonidii shacabka dowladda waa laga diloo hayaa, waxaana ka diloo hayo dadka, maxaan ku yidhahdaye, hadda qabriyada hafaagaha oo kale. Dowladda hadday dhul rabto, iyadaa dalkii dadka iyadaa xakunto. Waxaa la rabaa in ay, maxaan ku yidhahdaye, dhul waa buuxa, ay farsamo kale ay iskuul finto una October iskuul waa maho walaxaa lagu bartaa. Dowladda iskuulo kale inay dhisto oo ardaydaas wax lagu baro oo waxay ahayd xataa ay dhulkaas qaadato.
Isbitaalka takhasusiga ee Androcare Hindiya faraciisa Soomaaliya ee Tran Androcare Hosbital waa isbitaalkii ugu horreeyey ee daaweeye xanuunada keena dhalma la'aanta, culaysyada dhanka gogosha, xanuunada kelyaha iyo kaadi-mareenka, la socoshada hooyada uurka leh iyo dhalmadeeda, daaweynta xanuunada carruurta. Isbitaalka waxaa ka helaysaa dawo tayo sare leh, waxauna fuliyaa qalliinno casri ah. Taran Androcare Hosbital waxa uu ku yaalaa degmada Hodan. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir 7744.
Laakiin dadkii hadlayo shirki jira ayd qabanayo oo annaga guriga meeshaan maka guurayn dhahay in laga soo wareegto oo kuwa mowto oo aan hadli karin oo aan shir jira aad qabanin karin, maxaan ku yidhahdaa, lafaaga aniga dowladda waxay taageere ku haynaysaa. Aniga dowladda tan iyo dowladdii 2004-tii ayaan siyaasadda Soomaaliya ku jiri.
Dowladd waa aqaanaa, dowladd wax ka macaan male, dowladd wax ka sharaf badan male, qof walba dowladdu sharaf ku leeyahay, laakiin dowladda dhaqara iyo dhaawacyo siyaasadeeda loo geysanoo hayaa. Hadday iyada isku geysanayso iyo haddii iyada loo geysanayo, dowladda waxaan leeyahay oo madaxweynaha ugu horeeya dib halasku fiiriyo.
Waayahay, dowladda go'aanka ka soo baxay waxay ku sheegtay in dana kale oo qaranka ay u adeegsan doonto, sida in ciidanka badda halkaas loo dhisi doono. Marka adigu ma kula tahay in muddo 10 maalmooda shacabka ama dadka Soomaaliyeed marxuumiinta halkaas uga aasan inay kula bixi karaan?
Wallaahi 10 maalmood waxaa lagu bixinaya maxay yihiin? 10 sannadood dadkaas lafooda lama bixin karo, sababtoo ah shacabkii oo hadda aan soo agmaray waxay leeyihiin ehelkeyga, adeerkey, aabe. Aniga kula hadlaya, wasiirkii kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, Allah u naxariistee, Maxamuud Colow Barrow ee 2014 2015 meesha ku aasan. Teeramkii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh ninka wasiirka ka noqday Gaaljecel ee Indonesia safiirka ka ahayaa meesha ku aasan, adeerkay waay, dad asaa ii xiga. Maanta lafiis haddaan soo bixinaya meel aan u doono ma leh. Intee u doonaa lafiis? Lafo oo maxaan ku yidhahdaye qof kaloo islaam oo dhintiyo waa horlaas lafiis maan soo qaadana, si la yeela ma leh.
Waxaa jiraan dad badan oo adig kula mida oo aan aqoonin ehelkooda meesha rasmiga ay ku aasan yihiin. Dadkaas oo kale dowladdu maxay u samayn kartaa?
Maxay u sameynaya dowladda? Wax keliya ay samayn karta waxayba tiri shalay aan la hadlay, waxaa la yidhi dee hala soo doonto qof walba ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo familkiisa meesha ha kala baxo. Dad dowladda maxay u qaban kartaa? Dad qofkini lafa oo ase uusan hubin ma qaadi karo. Marka waa arrin taagan oo maxaan ku yidhahdaa dowladda inay maareysa la rabaa.
Waayahay, shacabka Muqdisho warbaahinada kala duwan ayay aragtidooda ka dhiibteen. Waxyaabaha ugu badan ay ka hadlayeena waxay ahayd in dowladdan hadda jirta waxyaabaha ugu badan oo lagu dhaliilo ay tahay arrimaha dhulka. Dowlad Xasan Sheekh markuu markasta uu yimaadana arrimahan dhulalka ayaa aada u soo bata oo la isku qabsadaa, muran iyo dagaal iyo khilaaf uu ka yimaadaa. Bal maxaa is leedahay adiga oo dowladdan keliya kusoo aadiyay arrimaha dhulka?
Aniga madaxweynaha jamhuuriyadda dadkii dhisayey oo inuu madaxweynaha jamhuuriyadda mar labaad noqdo ayaan ka mid ahaa. Madaxweynaha doorashada markii 2 maalmood ka dhinadaan waxaan kula kulmay guriga airboortka agtiisa ku yaalla. Waxaa ila socday wasiirkeena hadda kalluume, wasiirkeena hadda macaanta iyo batroolka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo madaxweynaha family ay yihiin. Madaxweyne, waxaan dhahay teermkii hore waxaa waaye wax qaladaad badanaa jiri, maxaa kuu qorshaysay? Madaxweynaha wuxuu yidhi waayo aragnimo helay. Marka madaxweynaha 5 sano iyo bar, 2002, 2012, 2017 wuxuu ahaa madaxweyne u ahaa. Farmaajo teeramkiisa oo dhanna bannaankuu joogo. Madaxweyne 5 sano iyo barna madaxweyne u ahaa, 5 sano iyo barna bannaan joog u ahaa, haddana waa soo laabtay. Cudurdaar mala marka madaxweynaha.
Waa gartay.
Maxaan ku yidhahdaa, khibrad xumi iyo waayo aragni xumi wax uga hallaabeen madaxweyne Xasan Sheekh lama dhahayo.
Waa gartay.
Cudurdaar male, sababtoo waxaa cudurdaar lahaan karo ninka teeramkiisa ugu hori, cudurdaar waa lahaan karaa.
Waa gartay.
Laakiin inuu banaanka tago, soo nasto, dadka soo arka, haddana xukunka soo noqdo, wax loogu cudurdaara malaha.